Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. War degdeg oo haatana soo gaaraya sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo xoogan ee xilligan ay ka bilowday qaybo ka mid ah deegaanada ee Jubbaland. Waa halkii halka dowladda Soomaaliya xilligan dhaqdhaqaaqyada ee ka dhankay maamulka Jubbaland ay ka bilowday. Maxaa ka jira inay Villa Soomaaliya boorka ka jafayso New Jubbaland cusub oo xilligani dhisto? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba wafti ka mid ah dowladda Soomaaliya oo gaaray qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland, dagaal adagna xilligani ku furaya madaxweynaha Jubbaland, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona, xog weyn oo cabsi gelisay xilligani Villa Soomaaliya ayaa ka timid dhanka iyo sidoo kale Xalane. Saacadihii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan xafiiskiisa waxaa gaaray fariimo kala duwan oo saaxiibada Soomaaliya wakiiladooda caasimadda ay u direen. Waxay si weyn uga digayeen doorashadan heshiis lagu hayn oo ka dhacda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu maakin doonaan ololaha doorasho iyo sidoo kale qorshe ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba fariimaha Villa Soomaaliya oo xilligani cabsi iyo walwal badan abuuray waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, intaan xafiiska joogay howlo badan ayaan qabtay. Maalinta ciidanka booliska oo si weyn loogu xusay magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya sarreeye guud Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaana ayaa isaguna si weyn uga hadlay magaalada Muqdisho, isagoona ku faanay inuu wax badan kusoo kordhiyey ciidanka booliska. Waan idinla wadaagi doonaaye, soo dhawaada. Halkan waa Shabisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogana ayay xilligani ka bilowday qaybo ka mid ah deegaanada ee Jubbaland. Wararka xilligani naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaana sheegaya in halkaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ay ka bilowday dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan. Wafuud ka tagtay magaalada Muqdisho ayaana gaartay qaybo ka mid ah ee gobolka Gedo, waxaana wararku intaasi ku darayaan inay jiraan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin dowladda Soomaaliya ay doonayso inay gebi ahaanba xilligani si weyn ugu itaalsheegato maamulka Jubbaland. Kala taga maamulka Jubbaland shirka magaalada Kismaayo ee Jubbaland martigelisay ayaa xilligani kor u qaaday xiisada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ee maamulka Jubbaland. Tani waxaa la tilmaamaya inay si toosa u keentay xilligani kala tag iyo sidoo kale fashil weyn oo ka dhex jira labada dhinac. Maamulka Jubbaland ayaana xilligani la tilmaamaya shir guddoonkiisa iyo sidoo kale martigelinta shirweynaha mucaaradku xilligan u muuqda mid lagu mijaxabinayo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu cabsi badanna ku abuuray inuu dhanka kale ee noqday mid xilligani gebi ahaanba dhumiyey in maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay wadadalla iyo sidoo kale arrimo badan oo si weyn looga rajaqabay inay isku soo dhowaan karaan xilligan ay noqotay mid gebi ahaanba si weyn loogu kala tegey. Arrimahaasi waxaa la tilmaamaya inay si toosa u keeneen kala tagga Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Martigelinta shirweynaha mucaaradka intaba inay xilligani keentay walaac aad u weyn oo si weyn usii baxayay iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey dhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo villadu ay si weyn u dareemayso. Waxaase la tilmaamaya xilligani Villa Soomaaliya inay waddo qorshe ay doonayso inay boorka uga jafto New Jubbaland laga yeglelo gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa hore ayay iskugu dayrinaya ay Jubbaland cusub ka dhisaan gobolka Gedo. Arrimahaasi si weyn ayay u shaqeyn waayeen markii siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland la howlgeliyey aragti iyo sidoo kale qorshe si weyn looga shaqeeyey. Intaba waxa ugu dambeyn Villa Soomaaliya arrimahaasi dhaqaajin weyday, sidoo kalena iskaga tanaasushay. Laakiin halka ayaa la tilmaamaya xilligan inuu u muuqdo mar kale inay villadu go'aansanayso inay boorka ka jafto arrimahaasi. Dhaqaaqyo iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo xoogan oo xilligan ay ka shaqaynayso. Dhammaanba arrimahaasi ayaana noqonaya kuwa maanta si weyn u iftiiminaya in xaaladda taagan iyo sidoo kale mawjadaha siyaasadeed ee xilligani sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambaysa iyo sidoo kale aragtiyada xilligani banaanka yaalla intaba ay yihiin kuwa maanta ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay ku doonayaan dagaal adag oo siyaasadeed inay la galaan ee Jubbaland iyo sidoo kale qorshe adag xilligani dowladda Soomaaliya inay ka wado deegaanada Jubbaland. Siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaana la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay u dirtay gobolka Gedo. Halka waxaa la tilmaamaya inay mar kale Villa Soomaaliya boorka ka jafayso eglilida ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale arrimo kale. Qaar badan oo kamid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya waxay sheegayaan maanta inay dowladda Soomaaliya ka dhisto Jubbaland cusub gobolka Gedo inaysan xilligani suurtagal ahayn, inaysan jirin taageero iyo sidoo kale cid arrimahaasi ka akhrisanaysa. Maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaana xilligan la tilmaamaya inay soo kala istaageen kala tagooda iyo sidoo kale xilligan inay gebi ahaanba si weyn u kala fogaadeen ayaana la tilmaamaya inay keentay xiisad iyo sidoo kale arrin xilligani banaanka timaaday, sidoo kalena iftiimisay Soomaaliya inay si weyn oo xilligani quus iyo sidoo kale niyajab uga muujisay xaaladda Jubbaland iyo sidoo kale haatan maamulka Jubbaland dagaalka adagoo isaguna siyaasadeed uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya inay quus badani ku riday Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa kala tagooda siyaasadeed xilligan uu sii xogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaa muuqata in labada dhinacba aad u kala fogaadeen xilligan inay kala tageen iyo sidoo kale xaalad adag haatan inay soo kala dhex gashay. Waa maalmihii ugu dambeeyey si weyn banaanka ugu soo baxayey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu dagaalo adag oo siyaasadeed oo la galeen maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xaaladdu xilliganina u muuqatay inay si weyn usii cuslaatay. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale aqoonyahanno ayaa intaba si weyn xilligan idaa uga qaaday, sidoo kalena xaqiijiyey.
In maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu duulaanka ay ku qaadeen Jubbaland marnaba uusan noqon doonin mid ay xilligana dowladdu guul weyne ka keeni doonto, mid ay ka bira dhalin doonto, balse dhanka kale keeni doona fashilo iyo sidoo kale qorshayaal guracan iyo sidoo kale weliba dabana xilligana soo kabasho aan lahayn oo ay villadu kala kulmi doonto xilligani maamulka Jubbaland. Dhismaha Jubbaland cusub iyo sidoo kale arrimo dowladdu maray iskugu dayda ayay gebi ahaanba saaxiibada Soomaaliya, siyaasiyiin badan, cuqaal, waxgarad, mas-uuliyiin dalka soo hogaamiyey iyo sidoo kale haldoorka deegaanada Jubbaland si weyn ugu hor yimaadeen, ayna ku sheegeen inay tahay xaalad abuuraysa xilligani kala taga, sidoo kale burbur Jubbaland, suurtagalna aysan noqon karin inay arrintaasi noqoto mid la aqbali karo. Iskuday kale ayaa xilligani laga soo sheegaya Villa Soomaaliya. Xubno ka socda Villa Soomaaliya ayaana si weyn ugu soo qulqulaya qaybo ka mid a deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaan Axmed Madoobe dhowr jeer waxa uu si weyn ugu celceliyey dagaalka siyaasadeed ee ka dhexeeya isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inuu yahay mid xilligani si weyne dalka iyo sidoo kale dadka arrimihiisa xilligani lagu badbaadinayo ay si weyn u quseeya, laakiin dowladda Soomaaliya ku howlan tahay arrimo dib u dhac iyo sidoo kale fashil iyo weliba burbur xilligani ku keenaya hanaanka dowladnimada dalka. Waa sida Axmed oo hadalka u dhigay. Waxaase muuqata in Madaxweyne Xasan aad uga carooday xilligani shirka Kismaayo iyo sidoo kale dhabarjabka weyn ee shirkaasi kasoo gaaray dowladdiisa iyo sidoo kale fashilka xilligani soo kabashada aan lahayn ee villadu sida weyn ula daala dhacayso. Qodobka halkaa markaan uga gudubno qodobka xiga, Villa Soomaaliya ayaa heshay fariin aysan si weyn uga farxin. Fariinta ayaa la tilmaamay inay ka timid saaxiibada Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ee fadhigooda iyo xerada Xalane ayaa gebi ahaanba si weyn uga hor yimid doorashada xilligan aan lagula baratamayna halka garaba ee dowladda Soomaaliya ka wado magaalada Muqdisho. Doorashadaasi waxay ku sheegeen inay tahay xilligan mid aan sax ahayn iyo sidoo kale in loo baahan yahay haddii dalka ay doorasho ka dhacaysa inay noqoto doorasho kasta oo dalka ka dhacaysa mid loo siman yahay iyo sidoo kale mid loo dhan yahay. Waxayna gebi ahaanba gaashaanka u darureen doorashada iyo sidoo kale arrimaha xilligan aan loo siinin ee sida weyn ee dowladda Soomaaliya dhaqaaqyadeeda uga wado gudaha magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in doorasho aan heshiis lagu ahayn, arrimo xilligani doorashadaasi wax u dhimeeyey iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo xilligani laga shaqeeya intaba inaysan suurtagal ahayn inay tahay arrin ay si weyn ugu yimaadeen, iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho inaysan ahayn markii ugu horreysay oo ay ka biyadiidaan arrimaha la xidhiidha haatana doorashada dowladda Soomaaliya wadda iyo sidoo kale qorshayaasha ka shaqeynaysa intaba. Waxay hore u sheegeen doorashadaasi iyo sidoo kale arrimaha dowladdu ay ka shaqeynaysa inay yihiin kuwaan marnaba suurtagal ahayn. Muddooyinkii ugu dambeysana waxaa si weyn u muuqatay, sidoo kalena banaanka usoo baxaysay, sida ee dowladda federaalka Soomaaliya dadalle xoogan u gelinayso doorashada heshiis lagu hayn. Madaxweyne Xasan ayaana mar kale gudaha magaalada Muqdisho ku celiyey in 25-ka bishani doorashada golayaasha deegaanka iyo sidoo kale midda xilligan hogaanka ee gobolka Banaadir ay ka bilaaban doonto caasimadda. Madaxweynuhu waxa uu sheegay arrintaasi inay tahay qasab iyo sidoo kale mid uu isagu ballan qaaday markii talada iyo sidoo kale xukunka dalku la wareegay. Arrintaa waxuu ku sheegay Madaxweyne Xasan inay tahay mid xilligan si weyn uga shaqeynaya, sidoo kale inay tahay arrin xilligan isagu si weyn u dadejinayay. Madaxweynuhu waxuu gebi ahaanba ka bidiiday arrintaasi kalaabashada kala tashto xilligan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka Soomaalida intaba. Ku adkeysiga madaxweynaha doorashadan heshiiska lagu ahayn waxaa si weyn ugu hor yimid qaar badan oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya. Fariinta xilligani la tilmaamay inay gaartay xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale sida saaxiibada Soomaaliya ee dalka xilligana dhaqaalo badan ku bixiya arrimahaas ugu hor yimaadeen, waxaa lagu sheegayaa inay tahay fariin si weyn u sababi karta haatan fashil aad u weyn inuu la kulmo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, taasina si weyn xilligana Madaxweyne Xasan u keeni doonto in lagu cadaadiyo, sidoo kalena xilligan awoodda lagu saaro in gebi ahaanba madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan ee xilligani gebi ahaanba uu haatan mar kale si weyn uga laabto doorashada iyo sidoo kale arrimaha uu ka shaqeynaya intaba. Arrintaasi waxaa lagu sheegayaa inay tahay midda ee xilligani keeni karta dibudhac iyo sidoo kale haatan fashil ku yimaada hannaanka doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha taagan intaba. Waxaase si weyn xilligan u muuqata banaankan usoo baxaysa in maalmihii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha weliba tallaabooyinka xilligani muuqda ay noqonayaan kuwa dibudhac iyo sidoo kale fashil weyn ee xilligani ku keenaya dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale haatan xisbigiisu waxay suseen cid la xilligani la baratamayso cabsi xoogan ku haysanaysan jirin, iyagoo inay ka shaqaynayaan doorasho iyo sidoo kale arrimo xilligan iyagu ku habboon, balse aysan jirin cidda xilligan cabsida sidoo kale walal xoogan ka qabaan. Waxay suseen inay xisbigooda oo keliya uu xilligan ugu baratamo doorashada iyo sidoo kale arrimahaasi xilligan inay yihiin kuwa maanta iyagoo ogolanaya, sidoo kalena xilligan u xaqiijinaya inay si degdega ugu qabsan karaan doorasho gobolka Banaadir, inay ku dhisan karaan gobolka Banaadir xilligan maamulkiisa iyo sidoo kale arrimahaasi inay yihiin kuwa xilligan iyaga si toos ugu gacan geli kara. Shacabka caasimadda ayaa si weyn ugu hor yimid doorashadaasi, waxayna ku sheegeen inay tahay mid aan suurtagal ahayn. Madaxweyne Xasan oo 60% la tilmaamay inuu qaxiyey halkii deegaansanayana ka xoogay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa sheegaya mar kale inuu doonayo inuu si toos ugu dhawaaqo telefishinka qarankana ka sheego in xisbigiisu ku guuleystay aqlabiyadda doorashada ee ka dhacday gobolka Banaadir 25-ka ee bishani, ayaana si weyn arrintaasi uga shaqeynayaan Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa taasi lagu sheegay inay tahay mid xilligan horseedi karta fashil iyo sidoo kale wejigabax weyn, dib u dhac weyn xilligan dalka gelin karta, muddooyinkii ugu dambeysayna muujinaysa in dalku maanta uu wajaho xaalad akiran iyo sidoo kale in fashil weyn xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya sii dhex muquuranayso maalinba maalinta ka dambeysa.
Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla waxay ku sheegayaan arrintan inay noqon karto mid dalka xilligan gelisa xaalad murugsan, mid xilligani dib u dhac iyo sidoo kale fashil xoogani ku keenta hannaanka dowladnimada dalka. Qodobka halka haddaan uga gudubno, qodobka xiga waxaa si weyn loo xuseeyey maalintii la yegleelay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xilligani booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaana si weyn haatan ugu faanay intii uu yimid hogaanka ciidanka booliska inuu wax badan ka bedelay iyo sidoo kale horumar badan inuu ka sameeyey ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya. Asadiyaana marow ka hadlaya hadaladaasina iyo sidoo kale marow si weyn usoo hadalqaday arrimo waaweyn oo la xiriira, sidoo kalena uu ku faanay horumarka ballaaran ee xilligan uu gaarsiiyey ciidanka booliska. Hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Aasaaska hay'ad dowladeed ee Soomaaliyeed oo soo adeegtay tan ugu faca weyn. Waxay soo shaqaysay xilliyo iyo waayo kala duwan. Adeegeeda bulshada waa joogto, goor iyo goob walba. Mudane madaxweyne, sida aad ku daawateen oo kuna maqasheen bandhigii warbixinada aan idiin soo gudbinay, indhihiinana aad ku arkaysaan, ahaa sanad aan gaarnay guulo badan amniga oo horseed u tahay nabadgelyada caasimadda Muqdisho. Waxaan kaloo horumarinay tayada booliska, sidaad ku aragteen muuqaalkii la baahiyey. Sidoo kale sanadkan waxaan hirgelinay tayeynta nidaamka maamul ee ilaalinta cadaaladda iyo maareynta xogta, iyadoo aanu sameynay database xog ururin lagu tiro koobayo gaadiidka ciidanka booliska si loogu hortago in loo adeegsado falal amni darro. Number 2, waxaan sameynay gal maamul, case file management system, oo isku xiri doona booliska, xeraalinta, garsoorka iyo asluubta. Waxay dardargelinaysaa fulinta cadaaladda iyo shaqada. Waxaa sidoo kale si ballaaran oo olole ah u sara qaadnay dhismayaasha xarumaha booliska Soomaaliyeed oo ay ugu weyn tahay taliska guud, Iskuul Boolisiyo, isbitaalka booliska ee Madiina iyo saldhigyada ku yaala maamul goboleedyada iyo caasimadaba. Sanadkeennan dhammaadka ah waxay saraakiisha iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed nasiib u yeesheen inay ku guulaysteen inay sidii ugu habbooneed u guteen sugidda amniga diiwaangelinta dadweynaha Soomaaliyeed, waxayna ku diyaar garoobayeen si buuxda shaqada sugidda doorashada dadweyne ee caasimadda Muqdisho ka dhacaysa 25-ka bishan, markii ugu horreysay tan iyo 1969-kii. Waxay doorashadu noogu dhacaysaa, Ilaahay idinkii, si nabadgelyo ah, hufan, adeeg qurux badan oo niyadda dadkeenna ku harta.
Kaasi wuxuu ahaa Asad Cismaan Cabdulaahi Asadiyaano, taliyaha ciidanka booliska dowladda ee federaalk ee Soomaaliya. Waxauu si weyn ugu faanay inay shaqeeyeen arrimo badan, laakiin Asad ma xusin dhibaatada iyo sidoo kale xilligani fashilka ciidanka booliska dowladda Soomaaliya ku hayaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, inay dadka guryahooda uga saarayaan xoog, in loo adeegsanayo xilligani barakicinta shacabka, inay xilligani shacabka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ciidanka boolisku aad u kala dhintaan. Intaba ma soo hadal qaadan. Sidoo kale waxa uu gebi ahaanbaa si weyn uga wareegtay xaqiiqada xilligani ka jirta caasimadana ay tahay in ciidamada ee booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya, saraakiisha dablayaal iyo sidoo kale dhammaanba qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada booliska ee xilligani qaar badan oo ka tirsan halkii ay ka deganayeen magaalada Muqdisho, laga bilaabo Iskool Bolisiya ilaa iyo tekada magaalada Muqdisho, dhul badan oo ka mid ah oo loo aseeyey deegaanka ciidamada booliska, xaasaskooda iyo sidoo kale carruurtooda, in dhowaan mid ka mid a saaxiibada xilligani madaxweyne Xasan, ana xildhibaan hore, ee si weyna qalinka loogu duugan dhulkaasi la siiyo, in isaga Sadiyaana iyo sidoo kale Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka booliska qeybta gobolka Banaadir, ay ka shaqaynayaan barakicinta xaasaska iyo sidoo kale carruurta ee booliska Soomaaliyeed ee halkaasi degan. Tilaabadaas ayaana maalmihii ugu dambeysay noqotay midda dooda adag yeelatay oo midda dhanka kale si weyn u qasabtay in baarlamaanka dowladda Soomaaliya la geeyo mooshin ka dhana Macalin Mahdi iyo sidoo kale Sadiyaana iyo sidoo kale weliba wasiirka amniga. Arrimahaasi xilligana ma sheegin, inta quruxsan ayuu sheegayaa. Waxaase dhanka kale muuqata dhibaatooyin iyo sidoo kale tacdiyo waaweyn oo ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ka geysteen magaalada Muqdisho, laakiin Asad xilligani waxa uu si weyn usoo koobay intii horumarka iyo sidoo kale haatan ay ka shaqeeyeen ee dhanka nabadgelyada gobolka Banaadir. Laakiin xaqiiqada iyo sidoo kale xogta rasmiga ah waa in muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada booliska shaqadii loogu talagalay shaqa aan ahayn ay ka hayeen caasimada, barakicinta ganacsato warqada ka sidata Villa Soomaaliya hor socota, guryo lagu duminaya cagcagafyo iyo sidoo kale waayeel Soomaaliyeed oo gacanta loola tegay. Intaba waa astaan muddooyinkii ugu dambeysay caan ku noqdeen ciidamada booliska Soomaaliyeed. Inta ayaanu ku sameynayna beenteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay manaa la kulantay dambe oo xiisa leh.